Filimka ayaa waxa uu ku bilaabanayaa ninkani oo lagu magacaabo Aaron Ralston oo isku diyaarinaya dalxiis dhanka buuraha ah. Aaron ayaa wuxuu soo qaadanayaa wax walba oo uu u baahan yahay inta uu ku guda jiro safarkiisa. 25-ka Abriil 2003-da waxaan arkaynaa Aaron oo baaskiilkiisii wata kuna sii socda buuraha Blue John Canyon. Aaron ayaa waxa uu jecel yahay inuu sameeyo wax loo yaqaan mountain climbing-ka, oo ah in buuraha meesha ugu sarreysa uu koro, sawiran uu kasoo qaado weliba si kelinimo ah. Aaron ayaa hal mar joojinaya baaskiilkiisa si uu u bilaabo video recording, wuxuuna videogaas ku sheegayaa buurta uu socday in tagisteeda ay qaadanayso 4 saacadood. Laakiin Aaron ayaa waxa uu dhahayaa waxaan ku tagayaa 45 daqiiqo, wuxuuna siyaadinayaa xawaaraha baaskiilkiisa si uu dhaqso ugu tago. Laakiin taasi waxay ku sababaysaa in baaskiilkiisa la dhaco. Aaron waxaas waxba uma arkayo, wuxuuna iska qaadayaa sawir. Intaas kadib Aaron wuxuu gaarayaa meeshii uu rabay, wuxuuna baaskiilkiisa ku xirinayaa geed, wuxuuna bilaabayaa safarkiisa. Waxyar uu socday kadib wuxuu la kulmayaa labadan gabdhood oo lunsan oo lagu magacaabo Christy iyo Megan. Waxa ayna weydiisanayaan caawimaad. Aaron ayaa caawinaya, wuxuuna sheegayaa meesha ay rabaan. Xoogaa sheekaysteen wuxuu geenayaa meesha ay rabeen. Kadib wuxuu weydiinayaa inay garanayaan buuro korista, waxayna ku dhahayaan haa. Kadib saddexdooda ayaa waxay bilaabayaan inay ku socdaan laba buur dhexdooda. Aaron ayaa wuxuu ogaa in dhagaxaantan hoostooda ay biyo fadhiyaan. Biyihii ayuuna isku tuurayaa. Gabdhihii ayagoo naxsan waxay u malaynayaan in Aaron meesha uu ka dhacay, laakiin waxay maqlayaan Aaron oo iska baashaalaya. Wuxuuna ku dhahayaa waa caadi, soo gala biyaha. Waa ay soo galayaan. Kadib meesha ayay waqti ku wada qaadanayaan. Kadib waxaa arkaynaa ayagoo sawir wada galayo. Christy iyo Megan waxay Aaron ugu mahadcelinayaan waqtiga ay wada qaateen. Xafladda ayaana ku casuumayaan. Kadib Aaron wuxuu sii wadanayaa sawirkiisa kelinimo. Waxa uu bilaabaya inuu sawir ka qaado meelaha cajabgeliyo, laakiin hal mar ayaa wuxuu soo dhacaya dhagax aad u weyn. Wuxuuna isku qabanayaa gacanta Aaron iyo buurta. Aaron aad ayuu u naxayaa, wuxuuna isku dayayaa inuu ka baxsado, laakiin ma awoodo. Waa dhagax culeyskiisu yahay ku dhowaad 400 kilogaram. Aaron ayaa wuxuu sameynayaa wax walba si gacantiisa ugu baxsato dhagaxan, laakiin ma suuragelayso. Wuxuuna u yeerayaa gabdhihii uu la kulmayay, laakiin codkiisa cidna ma maqlayso. Wuxuu ku jira meel aad u fog, mana wato wax taleefan ah ama isgaarsiin. Markaan wuxuu hortiisa soo dhiganayaa wax walba oo boorsadiisa ku jiro si uu u helo hal shay oo caawiyo. Wuxuuna ka helayaa mindi yar. Wuxuuna isku dayayaa inuu ku jabiyo dhagaxa, laakiin waxba iskama bedelayaan. Aaron ayaa markaan wuxuu isticmaalayaa xariggii uu watay uu ku korayo buuraha, wuxuuna ku xirayaa dhagaxa si uu u jiido, laakiin dhagaxani ma aan mid dhaqaaqayo. Aaron ayaa niyad jabaya. 24 saac kadib Aaron subaxii wuxuu arkayaa qoraxda oo soo bixayso, wuxuuna soo xusuusanayaa isagoo yar markii asiga aabihiisa wada fadhiisan jireen qoraxda. Kadib Aaron wuxuu bilaabaa inuu duubo fiidiyow, wuxuuna dhahayaa qof walba maalin un arki doono kilibkan ha u geeyo waalidiinteeda. Waxaan halkan ku xabisanayaa 28 saacadood, ma haysto biyo igu filan iyo cunto. Kadib waxaa la gaarayaa xilli habeen ah. Aaron wuxuu madax gishanayaa boorsadiisa, wuxuuna cunayaa cuntada yar uu haysto. Kadib wuxuu suureysanayaa isagoo jooga xafladdii ay ku casuumayeen gabdhaha, uuna cabaya cabitaano kala duwan. Laakiin hal mar ayuu indhaha soo kala qaadayaa oo xaqiiqda ayuu arkaya. Wuxuuna cabayaa biyihiisa yar. Kadib wuxuu soo xasuusanayaa maalintii uu soo baxayay, saaxiibkiis oo weydiiyey intee u socotaa, uuna u sheegay been. Wuxuuna ku fikirayaa haddii uu run u sheegi lahaa inuu xilligan uu imaan lahaa uu caawin lahaa. Waxaa la gaarayaa maalintii saddexaad, welina wuxuu isku dayayaa sidii uu dhagaxan ugu bixi lahaa. Wuxuu furayaa kaamirada, wuxuuna dhahayaa waa maalintii saddexaad, welina waxba isma bedelin, biyihii yaraana waa iga sii dhammaanayaan. Waxaana qaatay go'aanka keliya ee horyaalo ee ah in halkan nolol ugu baxo. Wuxuuna bilaabaya inuu gacanta iska xiro. Waxa uu rabaa inuu gacanta iska jaro, laakiin Aaron ayaa hal mar wareeraya. Si wareersanaana waxay ka daadanaya biyihii yaraa. Maalintii afraad waxaa arkaynaa Aaron oo duubaya fiidiyow, wuxuuna ka raaligelinayaa qof walba oo uu jeclaa inuu u sheegin meesha uu aaday. Wuxuuna bilaabaya inuu magaciisa ku qoro dhagaxa. Kadib in ka badan 100 saacadood, Aaron ayaa wuxuu bilaabayaa waddada keliya ee ugu baxsan karo meeshaani, waana in gacanta uu iska gooyo. Aaron ayaa wuxuu gacantiisa ku durayaa mindida yar ee uu haystay. Xanuun rafaad badan kadibna wuxuu jarayaa gacantiisa. Ugu dambeyntii waa ka baxsanayaa, wuxuuna iska duubayaa gacanta dhaawaca. Wuxuuna sawir ka qaadayaa gacantiisii meesha ku hartay. Aaron ayaa wuxuu bilaabayaa inuu buurta kasoo dego isagoo isticmaalaya xarigiisa. Kadib wuxuu arkayaa biyo wasakh oo meel ku jiro. Maadaama uu aad u ooman yahay, biyihii wasakha xataa waa uu cabayaa. Kadib markii biyaha uu cabo, wuxuu bilaabayaa inuu socdo. Isagoo wax yar socda kadib wuxuu arkayaa family dalxiisayo, wuxuuna ku dhahayaa i caawiya. Familigii ayaa biyo siinaya, waxayna u wacayaan qolada caafimaadka, waxaana la soo dirayaa diyaaradda helikabtar ah. Aaron oo sii miir daboolmaya ayaa diyaaradda la saaraya. Qisada filimkan oo dhan waa qiso sax ah oo dhacday 2003-dii. Aaron Ralston hadda waa 47 sano jir, welina jecel inuu sameeyo waxyaabaha halista ah, laakiin markaana markuu baxayo dadku uu sheegaa meesha uu aadayo.